Sheegayaa in adeer horta maanta Buqdharkayn waa joognaa, laydinkala hari maayo. Waxa wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo 24-ka saacadood oo soo socda, waxa wallaahayo oo bilaahayo tallaahayo yiilaa gubanaya baan ku.
Nabad Dhulbahanta diidayna anagoo reereeraysa qaadan mayno. Raggu hadduu qaatana anagoo dumaraan qaadanay. Dagaalkana annagaa galayna, abtigacaliye. Buqdharkayn adeer sanadba naga maray, waxay ku maqan garan maayo. Odayaasha rees nabadna nooma keenin, colaadna nama gelin, abtigacaliye.
Ninka cimaamad qaata ee dhaha ciidankaasaan soo celinaya Buqdharkayn dib ha looga soo baxo, nama matelo. Reer Yoonisna maaha, namana matelo, cimaamadana nooma sito. Halkuu joogaanaanu ku dilayna, annagoo hablaabaa dilayna. Shaararka waxaan uu soo xidhna maanta Buqdharkayn sidaa ciidankayga ku galan inaanu ku jirno aanan kaga soo bixin.
Dadka waxa weeye, dadku waxa wada deeqan nabad baa wada deeqda. Haddii nabadii la diiday oo maalin kasta nabad la'aan lagu baaqayo oo Dhulbahanta meel kasta inaga soo rushaynayo oo laleeyahay dowlad baynu nahay, ha laga xishoodo, oo xishoodkii la diiday, war wallaahi inaanaan maanta joogin oo bilaahi joogin oo tallaahi joogin. Nin kasta oo hal naaskeed gaadho oo Habar Jeclaana taa waa u sheegaya.
Nin kasta oo hal naaskeed gaadho oo Reer Yoonisow hal naaskeed gaadho, haddaad 24 saac gudaha Buqdharkayn iskaga soo xaadirin weydo oo baabuurta Buqdharkayn joogta iskaga soo xaadirin weydo dusheeda oo qoriga qaadan weydo, nama mateshid. Magaca adiga kugu yaala Reer Yoonis kuma matelo. Xiniyo kuguma yaaliin, xiniyo ma lihid, Reer Yoonis ma tihid. Googaradaanu kuu bixinaynaa, googaradda xidho. Ninka Buqdharkayn iskaga soo xaadirin waayo, googaradda xidho.
Adeer macan, annagoo naagaaba laabta xabadda u dhiganana maanta oo waxa way jiidda iskeenay, anigoo nimcaha ayaa adeer jiidda jooga, laabtana xabadda u dhiganaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Habar Jeclo. Dhammaan Habar Jeclo oo dhan buu dagaalku iskaga furan yahay, waan wada salaamayaa. Waxaanu nahay hablihii Reer Yoonis oo dhammaystiran, waan maanta qof ka maqnay. Inta kalena waynu matalaa, wayna matalaa. Reer Yoonis halkan ma wada qaadan, laakiin waan wada matalaa. Waxaanu jeednaa jiidahan joognaa, jiidahaanu iska xadinaa, xala baanu guuraynaa. Waxa weeye intayadaasiba wuxuu naga go'an yahay dagaal baa naga go'an oo aanu isku soo raacno oo isugu nooxano ku gelaynaa. Waxa weeye ragga iyaga Reer Yoonis baanu iska rab taagaynaa. Mid baan haddaba baaqa baan dirayaa: ninka Reer Yoonis ee gobollada jooga ee qaadku bacaha uga buuxaan ee maxaan ku dhahday lacagta qaadka ku bixinaya ee nina jiidda ugu dhimanaya, habeenkii u guuraynaya, maalinkii u guuraynayo, lagu wada noolaanayo. Waxa weeye nin kasta oo Reer Yoonisa gobol kasta ha jooge, 24 saacadood gudahooda hadduu jiidda kusoo geli waayo, annaga magacayaga ma betelo. Annagaana ka soo saarayna, annagaana dagaalka gelayna, annagaana wuxuu yahay tusayna. Mid baan baaqa labaad u dirayaa nimanka qurba joogta. War rag meel kuma wada dhammaado, rag meel kuma wada dhammaado. War waxa wax roga ee wax dumiye ee wax dhisa ee wax taaga ee wax ku qayliya waa qurba joog. Qurba joogay jeebka ka halgama oo afka ka halgama oo booskii odayaashu banneeya waa nagu bannayseen idinkuna oo raggaa waa ku dayacdeen. Waxa weeyaanu idinka codsanaynaa mar dheer iyo mar gaabanba, jeebka ka halgama, rag meel kuma wada dhammaadee. War raggaasi naftii buu hura, war carruurii buu dhiga, war dantii oo dhan buu dhiga, Reer Yoonis buu dhiga, cid kale umuu dhigin. Waxa weeye jiiday ku dhimanayaana, idinkuna xijaabka hura. Waxa weeye hablaha Reer Yoonis ee guryaha fadhiya ee mid waliba intay karbaash leeg bariiska ku karsatay, xaba sharaabana isku riday, waxaanu leenahay ka ku dhimanaya waa Reer Yoonisa magacaaga sitaa. Buqdharkayna ninka ay ka maqan tahay waa la garanaya. Maalin kasta Buqdharkayn baa kasoo yaacdeen iyo Buqdharkayn baa laydka qaadan. Dunida u joogi weyne, carruuraha eegii baanu dhigna, guryaha eegii baanu ka soo baxna. Naag walayba halka aad joogtid, haddaad fadhididna ka kac, haddaad joogtidna ka kac. Waxaanu idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa oo idinka codsanaynaa inaad jiidda soo gashaan, oo hadday raggu soo kici waayaan 24 saacadood gudahood kusoo jawaabi waayaan, inaad hablihiina kusoo jawaabtaan. Taasaanu idinka codsanaynaa. Waxa weeye dadka, waxa weeye dadku waxa wada deeqan nabad baa wada deeqda. Haddii nabadii la diiday oo maalin kasta nabad la'aan lagu baaqayo oo Dhulbahanta meel kasta inaga soo rushaynayo oo laleeyahay dowlad baynu nahay, ha laga xishoodo, oo xishoodkii la diiday, war wallaahi inaanaan maanta joogin oo bilaahi joogin oo tallaahi joogin. Nin kasta oo hal naaska gaaro oo Habar Jeclaana taa waa u sheegaya. Annagoo ka waajibkeenna oo Dhulbahanta meel iska saarna oo waddo iska marina mooyaane, wallaahi baanaan wada joogano, bilaahi joogano, tallaahi joogin. Waar jeebka ku dhinta. Nimanka ganacsadayaasha gobollada joogana, meheradihiina waanu jabsanaynaa haddaynaan hadda xidhinoo jiila iska xaadirin. Wallaahi waanu jabsanaynaa, bilaahi waan jabsanaynaa. Tobanta naabalan ma tahay inaanu jabsano, naabalan ma tahay inaanu jabsano. Nin walba waanu kuu soo diyaar garowna, waanu kugu soo talagallaa, baabuurta adaanu kugu soo jeedinaynaa. Odayaasheeda sharafta leh ee cisiga leh aanu madaxa ku sidano ee sanadkaa iyo barkaa xiliyaha nimanka hayay ee magac iyo muus midna noo yeel waaye, nabadna noo dooni waaye, colaadna noo dooni waaye. Adeer, halkiina sharaf ku ahaada, halkiina cimaamada ku sita. Odayaal baa noo tihiin, xagna nimankaa waa u jahayn weydana, halkiina nabad ku ahaada. Idinka waxba idinku odhan maayo, laakiin ninka Habar Jeclo ee 24 saacadood gudahood kusoo jawaabi waaya, maxaynu ka nidhaahnaa? Maxaynu ka nidhaahnaa? Meeshuu joogana waynu ka soo saaraynaa, meeshuu joogana waynu ka soo saaraynaa. Qurbajoogta reer Yoonis baynu Celinayaa dhammaan rag iyo dumar. Waxaan leeyahay qurbajoogta Reer Yoonis waa mahadsantihiin. Nimankaasna kaalintiinii Reer Yoonis oo qurbajoognimo waa inaad ka soo baxdaan. Waxaanu joognaa Boqdharkeen dushooda. Waxaanu isugu nimi haddaan nahay hablihii Reer Yoonis oo guryahayagii iyo ciyaaladeedii iyo heerahayagii uga nimi nimanka Buqdharkayn jooga ee Reer Yoonis. Waxaan odhan karaa intaa yara Buqdharkayn joogta baa ka hadhaye, inamada yara Buqdharkayn jooga inaan isgarab taagnaan uga nimi. Waxaan leeyahay odayaasha Reer Yoonisa, saaka markii ciidankii Buqdharkayn tegay leh nabad baanu doonaynaa ama ciidankaan soo celinaynaa ama cimaamadaha sitaa, annaga nama matelaan. Ninka cimaamad qaata ee dhaha ciidankaasaan soo celinaya, Buqdharkayn dib ha looga soo baxo, nama matelo. Reer Yoonisna maaha, namana matelo, cimaamadana nooma sito. Halkuu joogaan ku dilayna, annagoo hablaabaa dilayna. Shaararka waxaan uu soo xidhnay maanta Buqdharkayn sidaa ciidankayga ku galan inaanu ku jirno, aanan kaga soo bixin, kagana soo bixin mayno. Waxaan leeyahay nimanka Reer Yoonis, meel kastoo aad joogtaan, haddaad gobol joogtaan iyo haddaad tuulo joogtaan iyo haddaad miyi joogtaanba, nin kasta oo hal naaskeed gaadho oo Reer Yoonis ow hal naaskeed gaadho, haddaad 24 saac gudaha Buqdharkayn iskaga soo xaadirin weydo oo baabuurta Buqdharkayn joogta iskaga soo xaadirin weydo dusheeda oo qoriga qaadan weydo, nama mateshid. Magaca adiga kugu yaala Reer Yoonis kuma matelo. Xiniyo kuguma yaaliin, xiniyo ma lihid, Reer Yoonis ma tihid. Googaradaanu kuu bixinaynaa, googaradda xidho. Ninka Buqdharkayn iskaga soo xaadirin waayo, googaradda xidho. Gabadha Reer Yoonis ee ninkeeda kasoo dhinac kaxda ee quraacda iyo suqaarka u samaysaa naag maaha, namana matesho. Reer Yoonis kama iman, kamanay dhalan. Waxaan leeyahay Reer Yoonisow, Reer Yoonisow, rag iyo dumar, maanta waxa inoo ballana dagaal baa inoo ballana. In badan maanaan dagaalamin. Sanad bay Buqdharkayn naga maqnayd. Sanadkaa Buqdharkayn inaga maqnaa, inagagamuu maqnayn dagaal iyo xoog laynagaga qaaday, tala la'aan buu inagaga maqnaa, nacasnimadeenu inagaga maqnaa. Haddaanu hadalnahay waanu ka fadhinay, raggiinu waa ka fadhiisateen, cimaamadaha qaadateen, dowlad baa dhex gasheen, waxaa gasheen siyaasad. Waxaan leeyahay Reer Yoonisow, ninka maanta Reer Yoonis ee Buqdharkayn dib uga soo baxaa annaga nama matelo, Reer Yoonis maaha. Magaca Reer Yoonis ha ka baxo. War shan sidaa lagu qaadaya, waa laga saaraya ninka Reer Yoonis.
Halkan waa duleedkii Burqakeen, hablahan waa hablihii Reer Yoonis. Waxa horta marka hore waxaa leeyahay Reer Yoonis, Reer Yoonis baa la hadlaya raggooda. Waxaa leeyahay waar kii shaqaayo hore shaqada xidh, kii waxa weeye jiifaaro kac, kii fadhiyeero kac, waar kii gaadho waayo waxa weeye dara walaayo kac, ayar jiida iskaan baa leeyahay marka hore. Marka xigta waxaa leeyahay hablaha Reer Yoonis ee badankoodii iskeena halkan maa waxa weeye maanta Buqakeen jooga, ayar kuwa maqan waxa leeyahay jiida iskeena, waa raggiina dhinac istaaga. Waxaa leeyahay Buqakeen adeer annagana laga gubay, nin Reer Yoonis abaa laga gubay adeer, nin Reer Yoonis abaa laga haysta oo Yoonis Cabdiraxmaana. Waxaan idiin sheegayaa adeero, sanadkaa iyo dheeraadkaa Burqakeen odayaal baa ku guntanaaya ku maqnayd. Ma qaadan karno, ma un kaftami kari weynay, magaalada joogi kari weynay, hal qof eriyoon iska odhan kari weynay. Adeer macan, annagoo naagaaba laabta xabadda u dhiganana maanta oo waxa way jiida iskeenay. Waxaan idiin sheegayaa odayaasha xiniyaha ragga haysta Reer Yoonis ee waxa way jiida jooga, waxaan leeyahay adeer xiniyaha uga fuqa ragga. Sida hadday noqoto aniga namama matashaan, inkastoo odayaasheedii tihiin oo aadna matashaan, haddana haddaad nagu gacasaydhaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan nahay dhalinyarada Reer Yoonis, heedhe nagama kiin qabato. Annagaa jiida gelayna, annagaa yeyla gubayna, annagaa meel kasta gelayna, nin iyo itaalkii halku dhigaabaanu eegaynaa. Ragga eegana mar dambe xiniyaa ma qabanayno. Anigoo nimcaha ayaa adeer jiida jooga, laabtana xabadda u dhiganaya.
Joognaa degmadii Buqdharkayn, in badan ba naga maqnayd. Dee odayaasha Reer Yoonis waxaan leenahay abtiga caliye, dhanka naga xigtaan bay dhaxantu naga haysaa. Nala Dhulbahanta diidin, anagoo Reer Yoonis qaadan mayno. Raggu hadduu qaatan, anagoo dumaraan qaadanay. Dagaalkana annagaa galayna abtiga caliye. Buqdharkayn adeer sanad ba naga maray, waxay ku maqan garan maayo. Odayaasha rees nabadna nooma keenin, colaadna nama gelin abtiga caliye. Taana taariikh xumaa ka dambaysa weeyaan. Taariikh xumaa anaga ka gubana ka dhiidhina adeer gacali 20 jiraan dalka waa halgabana, waa dhamanay intaan noolnahay. Reer Yoonis haddaan ninka aragnin isxaawiriya waa abtiga caliye.
Soo abaabulay halkan ka soo abaabulay ee Reer Yoonis ee qurba joogtaha ee Salaad Garyare u horeeyo, Maxamed Cabdixoog u horeeyo iyo inta kale ee la midka ee hawshan ku dhiiratay ilaa iyo maalintii noo taagnay ee nala waday ee xalay nimankii jiidaha tegay ee Buqdharkayn tegey dhiiranaanteeda ay iyaga ka haysteen. Intaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ku dhiirada baan leeyahay Reer Yoonis, god kasta ay ku jiraan kasoo saara baan leeyahay, qurba joogta kasoo saara baan leeyahay, lacagta kasoo bixiya baan leenahay, soo dira baan leenahay, akoomadooda soo jabsada haddii ay bixin waayaan lacagta. Aad iyo aad baan u mahadnaa intii shaqada waday iyo intii howlaha wadayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaanu joognaa duleedkii Buqdharkayn baanu joognaa. Waxaanu leenahay waryaarahan Buqdharkayn waa ogtihiin oo intaasoo bilood ima sanadaba imika inaga maqnay, aanay gacanteena ku jirin. Waxaan leeyahay Reer Yoonis meel kasta uu joogo, dal iyo dabadda, meel kasta uu joogo, kuwa dabadda joogana waa inay jeebka furaan. Ninka qayilaya ee Ku qayilaya magaalooyinka ku qayilaya waa inuu guntiga dhiisha iskaga dhigaa, waa inuu isgarab taagaa Buqdharkayn, waa inuu siduu usoo dhicin lahaa, maxay ahayd, farowgooda qabtaa. Annagoo dumara oo hablaabaa dhexda usoo xidhanay inaanu Buqdharkayn, haddii Alla ka dhigo, inamadaa yaryar ee ka soo hadlaya aanu isbarbar taagno. Waxaan idiin sheegayaa, Heeryoonisow, magac waa dibi. Annaga waxaan ku yidhi maalin walba ceebta na saaran ee intaa nala kula kabtamayo ee laleeyahay Buqdharkayn halkeebaa kaga waranteen baa maalin walba nala ku yidhahdaa. Waxaanu leenahay waan heegan ahaada oo dhaqaaqa, oo nin kastoo meel taagan iyo nin kastoo qayilaya iyo nin kastoo heer wata iyo nin kastoo, maxay ahatay, shaqaysanayaba waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu dhexda xidhaa, waa inuu Buqdharkayn soo dhiciyaa oo iska soo garab taagaa ciidamada, maxay ahatay, Buqdharkayn jooga. Waxaan leeyahay aan halkan aad iyo aad uga salaamaya qurba joogta Heeryoonis. Waxaan leeyahay nin kastowba alyacnii waana gabteen haddaanu nahay, maxay ahatay, Heeryoonis, haddaanu nahay qurba joogta waana gabteen. Waa inaad jeebka furtaan, waa inaad iskaga garab taagtaan, rag iyo dumar waanu dhaqaaqaynaa annagu. Heeryoonis maanta waa la waayayaa, ima waa soo dhacsanaya. Heeryoonis wuxuu ku socdaa Yeyle. Reer Somalilandna waxaan leeyahay oo Habar Jeclo weliba waxaan leeyahay, waa reerkii Heeryoonis maanta wuxuu doonayaa inuu soo dhacsado, annagu aanu soo dhacsano Buqdharkayn. Kii nagu daawanayow nagu daawo, kii nagu daawanayow nagu daawo. Nafta habeen bay baxdaa ima maalin. Annagu haddii Ilaahay nafta daayo, annagoo dumara xaruurtayadii baanu usoo soo dhignay. Waxaanu doonaynaa inaanu ciidankayaga isbarbar taagno annagoo magaca Heeryoonis ku hadlayna. Nin kastoo Heeryoonis meel kastuu joogo waa inuu fadhiga ka kacaa, waa inuu dhexda xidhaa, waa inuu qaaraan ka dhigaa, waa in layska soo xaadiriyaa Buqdharkayn baan idin leeyahay niyow.
War waan idin salaamayaa dhammaan beelaweynta Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Reer Yoonis. Dadar waxaan leeyahay ragga, waxaan leeyahay warada rag baa xiniyahooda ku fadhidaan, warada rag baa sumcadiina ku ilaaliya ayga dee iska soo. Waxaan kulahay habeene ragga, waxaan kulahay kasoo hagaaga aan ahayn dee ha sheeganin.
Beesha Reer Yoonis ee saaka timi, maxay ahayd, Buqdharkayn joogta baa hadda labaadna iskale. Waxa weeyaan niyo waxaan joognaa Buqdharkayn baan joognaa. Haa, Buqdharkayn in badan hadalkeedu niyo waa nagu soo noqnoqday in badan. Waxa weeyaan in badan buu hadalkeedu miiriyaa dhex wareegayay. Buqdharkayn baa la qabtay oo la ololiyay bay la wareegaysaa. Haa, weli waxaan idiin sheegayaa in adeer horta maanta Buqdharkayn waa joognaa, laydinkala hari maayo. Waxa wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo 24-ka saacadood oo soo socda, waxa wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo yeylaa gubanaya baan ku kaasi ilaa iyo garow waa la soconaya. Waxa weeyaan Reer Yoonis waxaan idin leeyahay qurba joog iyo qalqal joog, meel kastoo aad dunida daclada ka joogtaan, ilmaadeerayaalow ka kaca, fadhigaa laga kaco. Rag oo dumar waa inaad kacdaan 40-ii saacadood gudahood, waa inaad kusoo ururtaan iyo oo kusoo jawaabtaan oo aad ku timaadaan iyo Buqdharkayn. Haa, sida uu yeesheen ugu halgameen. Waddankan waa waddan Daarood laga dhiciyey. Yaa ka dhiciyey niyow? Waddanka Daarood baa laga dhiciyey. Ciddii ka dhicisa waa uu yeesheen. War kite nimankii maya nimankay ka tageen meeshana laga soo xaadiro niyow. Si deg dega waa in loo qabsado niyow. Waxa weeyaan Yeyle waa in loo ololiyo, si deg degana uga soo jawaaba.